Waxaan ka banaanbaxaynaa shidaalka oo sare u kacay oo cidna aan waxba nooga qabanaynin. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa haddii inay ganacsatada la jirto iyo inay micnaha annaga nala jirto aan ogaanaynaa. Shucuurteena saasaan u bannaan ku soo baxnay.
Ganacsatada u qaaliyey maxay tahay?
Sababta ganacsatada waxay nagu haystaan fursad, micnaha waaba gumaysi waaytan. Waddamadii deriska ahaa waxaa lagu daray 10 senti, iyaga waa boodeen, 85 kor ugu boodeen hal mar. Marka ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, mana ka yeeli doonno ilaa oo nalaga dhimayo shidaalkana inta ma ka dhaqaaqo.
Maxay ka dhigan tahay marka sababta yani Sababta sidaas loogu qeyliyey?
Soo gabagabayno.
Iyagaa la weydiinaya waxay ka dhigan tahay, waxayna ay ka rabaan annaga ma nagu ciidaysanayaan. Kaa yeeli mayno, mana ka yeeli doono.
Feeri, aniga horta guddiga bajaajleyda ninkaana guddoomiye hooye ha ahaato. Anaga bajaajley haddaana nin kastoo amniga liddu ku eh inaan iska qabanaa diyaar u nahay. Inaan dukaan dhibaateena ma rabno, inaan dhagax tuurna ma rabno, inaan miraajiyna ma rabno. Bajaajley waxaan idiin sheega, haddii dhibaato geysataan waa nagala guulaystay. Aniga ra'yigeena canshuurteena bixinaya, canshuur bixiyaalaan nahay, ra'yigeena dhiibanayna inay ganacsatada dowladda nagala hadasho. Waa in yar dagaalka intoo socdo keedkeedana way haystaan shidaaley.
Sanad wixii la isticmaal la waayay.
Basiine godsila waxaa la yidhi basiine waxaa waaye keed ma galo. Inta anaga ku noolaan karna inay na siiyaan, noo khafiifiyaan aan doonaynaa. Waxaa u soo baxnana waxaa waaye inaan kala shaqaysano caasimaddan bilicdeedan, inaan jijibino uma soo bixin, ma fahanti? Inaan wax dhibaateedna uma soo bixin, inaan laamigaas jiifano. Baaqeena ugu dambeeya waxaa waaye ganacsatada iyo dowladda inay isku laabtaan ee shacabka ay u daneeyaan. Qofna raacaysana male. Mootada beecii horena lagu raacaa, nus doolarkii horaa lagu raacaa, 75-tii horaa lagu raacaa, shidaalkana jeebkeena ka baxaa. $3 ku shubtay, $4 shaqeeyey, $1 maxay ii qabataa? $3 way dhammaatay. $4 shaqeeyey. Annaga lugtaa wax ku raadinaa, waa wareegnaa, lugtana shidaalka qaaliyo noqday.
Maanta maxaa ka banaan bixaysaan?
Walaahi saaxiib, aniga horta maanta shucuurtana aad ay u kacsan tahay, dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaa aad uga cabanaynaa saaxiibow, oon uga cabanay oo usbuucan inaan ka cabanayna wax kale maahan, shidaalkay ahayd. Waddamada deriska shidaalkooda waa ognahay heer kale maraa, min 7 senti kan ugu badan 10 senti oo ku daray. In annaga $1 shidaalna lagu daro, adeertaa yeeli mayno, idinkana yeeli maynaan leenahay. Waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada, lacagtan aad annaga nagu kordhiseen ilmihiina ma siisan kartaan oo xajka ma aadi kartaan. Walaalow, xaaraantaan ilmaha Ilaahay uu ogyahan ku dhahay. Waxaan dhihi lahaa dadka ganacsatada, Ilaahay ka baqa, masaajidka safka horaa kaga dukataan. Inaad shidaalka nagu qaalaysaysaan xaq maan, namana qabato.
Cabashadeena maanta anagoo sooman, suxuurkeena dhan naami wax uu shugayna waxay tahay cabashadeena dhiibanayna. Ganacsataley wayna soo tashatay, dowladda dee wax ka qaban leed mar hore wax ka qaban leed. Waddamanka kale isku mid maahan, wax yar oo sintiyaala lagu daray, laakiin baashaan dhabal laba dhabal kasii dhabal waa weli hal dood 75 senti. Danta lay leeyahay maxaa waay? Inaan naga ciidaystaan ay rabaan dadka oo si fiican noogu ciidaystaan, ma fahantay? Waxaas annagana ma yeelayno, mana yeelan doono, mana doonayna ku dhahay.
Dhihi karaa keliya waxay naga saxnaa ciiday naga saxnaa ilmahoodii oo awal Yurubta ay sii geysteen ee haddana ciid ka daba dirayaan. Ana waxaan leeyahay ilaa shidaalka 0.8 laga dhigo ama 0.7 laga dhigo, ma istaagayno, mana joojiyno banaanbaxa, woona soconaa haddii leeyahay.
$15 ijaar ku wadnaa, 15 haddaan ijaar ku wadna, $15 aan shidaal ku bixino oo ninkii geerishkana $1 naga qaato, mana qabataa? Ganacsatada haddaan aniga mootaalaynahan waa noo tashteen, waa dhiig miiratayaal masaakiin haddaanan waa naga faa'iidaysaan. Shidaal waa haysanaa oo keedkeen waa kanaa dikadu yaallaa, ilaa hadda wax istimcaalayna uma jeedo. Nimankan ganacsatada haddii dowladda naga qaban weyda, annaga ayaa iska qaban.